Abbaara 9-kii subaxnimo ayaanu soo gaarnay deegaanka Argoole, annagoo ay nala socdaan qaar ka mida xubnaha ururka Bilgub oo kormariya imtixaanka qaadis ku soo sameynaya deegaanada ay ka midka yihiin deegaanka Argoole iyo weliba madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Geydhka. Abbaara 8:30-kii subaxnimo ayaanu soo gaarnay deegaanka Argoole, waxaana qaar ka mida culimaa u diinta ururka Bilgub ay imtixaanka qaadis ku soo sameeyeen gabdhaha iyo wiilasha xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baranaya deegaanka Argoole, halka xubnaha mas-uuliyiinta ururka Bilgub ay iyaguna soo kormeereen habka ardaydani qur-aanka u bartaan, dhismaha iyo weliba habka ay isugu xidhan yihiin waalidiinta iyo weliba macalinka ardaydani baraya hadalka leh.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Argoole oo ka mid ah deegaanka Toon. Marka waxaanu gudagallay itixaamkii. Itixaamkii waxay isugu jiraan qayb gabdhaa iyo qayb wiilala. Waxay usii kala baxaan qayb qur-aana iyo qayb higaada. Marka hablihii halkanaa lagaga qaadayaa qaybta malcaamadda, wiilashina masaajidkay ku jiraan, masaajidka lagaga qaadayaa.
Magacaygu waa Macalin Ibraahim Sheekh Shabcaan Cabdilaahi. Waxaan wax ka dhigaa macalin deegaanka Haragoole. Waxaan joogay 10 bilood, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ardaydii halkan maanta imtixaankii baa lagaga qaaday, maasha Allah, meel fiican bay marayaan. Ardayga u sarreeya 3 jis buu joogaa, ardayda u hooseysana adoo hingaadii bay sii gabagabaynaysaa, hingaadii bay marayaan, maasha Allah. Ardaydu meel fiican bay marayaan. Waalidiintii iyo dhammaan aad bay u mahadsan yihiin guddiduba. Marka waxbarashadu meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Insha Allah sida guddida noo qorshaysa annaguna noo qorshaysa, insha Allah ardaydu waa inay sanadii bar wax ku dhammeeyaan yaa noo qorshaysan, insha Allah, Qur-aanka Kariimka ku gabagabeeyaan.
Si toosa ayaa ardaydani looga qaaday imtixaanka kala duwan ee meelaha kala duwan ay marayaan, sida qaybta higaada, qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Markii uu soo ilaaday imtixaanka qaadista ardayda deegaanka Argoole ayaa munaasabad aad u boqoran loogu qabtay masjidka deegaankani, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay tiro waalidiina, waxgarad. Munaasibadan ayaa ugu horreynba waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka munaasibadan Sheekh Cabdixakiin oo ka mida mas-uuliyiinta ururka Bilgub, islamarkaana qaadaysa imtixaankani. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaa sidoo kale iyaguna waxa weeye markaa mahadsan waalidiinta deegaankan. Inta waxa weeye markaa dee xilkaskaa ayaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa ee mar walba macalinka iyo goobta wax lagu baranayo ka warhaya. In fara badan waxaa laga yaabaa inaanay aqoonba carruurtoodu meelay dhigtaan iyo cid wuxu dhigtaba, sidaanu xogogaalka aanu nahay. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa intaa. Inta kalena waxaanu leenahay fadhiga ka kaca, oo waa la kala dheereeyey runtii oo waa la kala badiyey. Waxaana lagu tartamayaa maanta runtii aqoon, oo qofka wax bartay ayuunbaa maanta wax noqonaya. Xilliyada qaar waxaa taabudnaa geel iyo adhi la dhaqdo oo meelaha ka kooriya, laakiin maanta waxaad mooddaa runtii taas duruufta iyo dhulka sida uu yahay ayuu isu bedelay, inkaa wakhtigiisi runtii uu iska soo yaraaday oo cidhiidh yahay baad mooddaa. Maanta qofka waxbarta ayuunbaa naftiisana anfacaya if iyo aakhiraba, waalidkiisa iyo deegaanka uu ku nool yahayna wax ku celinaya. Qofka kale isagu waxa uu noqonayaa uun qof iska dhiblowo runtii.
Kadib waxaa si toosa munaasibadan uga hadlay mid ka mida waalidiinta ay ubadkoodu ka cilmi qaataan madarasadan, isagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey xubnaha ururka Bilgub.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka qurbaha jooga amba dalkaba jooga ee carruurtayada annagoo reemiya ku soo bixiya, yoomkooda ku soo bixiya ayaan u mahadnaqaya. Ilaahay wax wanaagsan halkaa ha idiin geliyo. Hawshana si wanaagsan baan u wadaynaa haddii Ilaahay yidhaaha.
Waxyaabo badan oo aynu haysanno oo nimcooyin uu Ilaahayna siiyey, caafimaadkaa ka mid ah, nabadgelyadaa ka mid ah, waxbarashadan bilaashka ee laydiin keenay baa ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay inaad jaaniskaa, walaalayaal, ka faa'iidaysataan.
Waalidkuna ay maaragtay aad iyo aad u dadaalaan oo caruurta maaragtay isgarab taagaan oo ay dhiirigeliyaan. Ee wafdiga socda ee idiin imanaya farxad bay u tahay marka halkaasi soo taagtaan. Dadkii ee dhaqaalaha soo bixinaya ku tabcayay ee maaragtay iyagoo maaragtay toodiiba u taagla danihii maaragtay bari iska soo gooyey ee idiin soo huray ee maaragtay idinku garab taagan inay maaragtay halkaa gurigiina wax idinku keenaan, dhiirigelin bay u noqonaysaa iyaguna markay soo garab taagtaan meesha camiran oo si fiican u qurux badan ay arkaan, dhiirigelin bay u tahay. Ardaydiina dhiirigelin bay u tahay oo marka waalidkiisa soo garab taaga ardaygii sanadka wax soo baranayay, waalidkana ka soo qayb galaysa soo garab taagaan, dhiirigelin bay u tahay. Guddida soconaysa iyo safarkan idiin soconaya marka iyaguna meeshuu camiran ay yimaadaan, dhiirigelin bay u tahay. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa Allah idin xifdiyo.
Waxa weeyaan haddii maaragtay macallinku cid la shaqaysa waayo, dee waxa weeyaan carruurtii waxay ka dhacaysaa meel dhexe. Haddii macallinkii waalidku isku xidhnaa waayaa dhibteeday leedahay. Ilmahaagii waa inaad ka daba shaqayso. Hadduu doono dhexdu ka soo noqonaya, waa ilmo yaroo carruura, haddii aan laga warhaynin dhexduu hadduu doono ka soo noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka warhayno carruurtii halkuu qur-aankii marayo, qur-aanka miyuu ku adag yahay, miyuu ku magaranaysaa, kolba xaaladiisu caynkay tahay in laga warhayo. Sida kale aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waxaynu gudagelaynaa insha Allahu ardaydii qur-aanka gashay. Ardayda qur-aanka gashay tiradoodu waa 17 arday. Waxay keeneen natiijo aad iyo aad u wanaagsan. Markaa waxaan ku horreysiinayaa ardayda gashay kaalmaha hore, waa afar arday. Ardayga ugu horeeya kaalinta koobaad gale waxa weeye Xamse Cabdi Mooge. Soo kaco ardaygaas, Xamse Cabdi Mooge. Ardayga kaalinta labaad gala waa Guuleed Cabdilqani Axmed Guuleed, Yaasiin Cawil Xuseen, Jamiile Cabdilaahi Raage, Jamiile Cabdilaahi Raage.
Kadib munaasabadani waxaa soo afmeeray macalinka ardaydani baraya hadalka Ilaahay, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddada kooban ee uu joogay madarasada deegaanka Hargoole. Sidoo kale waxaa u mahadnaqay xubnaha ururka Bilgub oo maalkoodii wakhtigooda ku bixinaya hadalka Alle.
Baan waxaan nahay macalinka halka wax ka dhiga. Kolley waqti aan saa u badnaynoo sanadkeer baan joogaa, ilaa 10 bilood meelaha. Marka macallin baa iga sii horreeyey oo joogi jiray. Markaa halkaa imid ardaydu intaa lama eke, way ka yarayd. Kadib arday badan baa kusoo biirtay. Alxamdulilah, aduu meel fiican bay imka marayaan. Ardaygu sareeyay 3 jis buu marayaa, kuwa hooseeya nimka alifka sii gabagabaynaya, alifkay marayaan iyo gaadi. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Imtixaankii baa maanta inoo soo dhammaaday, meel fiican bay ardaydu marayaan. Kolley abaare iyo xaalado adag way iska jirayaan mar kasta, laakiin meel fiican bay marayaan, alxamdulilah.
Gunaanadkii markii lasoo gaadhay munaasabadani waxaa abaalmarin aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha ugu horeeya ka soo galay imtixaanaadka guud ee ay ka qaada ururka Bilgub. Ardaydan ayaa lagu maamuusay jawaa'is iyo weliba hadyado aad u qaaliya.